Horta bulshadii caawa oo dhan sugaysay ilaa maanta, inkastoon waqti hore aan idhi niyow cadceedda iyo kulaylka iyo dhididka ayaan u nacay dadkayga reer Jabuuti, laakiin maanta waxay awood iyo ficil ay ku muujiyeen ayna codsadeen in aan niyow sidii hore aan u soo gelinoo maanta anoo casuumad ka helay meelahaas aan aaday Addis Ababa iyo Ethiopia. Kadibna waxaan jeclaadeen iyakaa iga codsaday in aan maaragtay dib ay ii soo dhoweeyaan soo dhoweyn qurux badan. Sidiina maanta waan ka helay, waan ka dareemay shucuurtii Dirdhaba aan ka arkay tug ka sii ballaadhan oo ka qurux badan bay muujiyeen. Oon dareemay walaaltinimada, kalgacaylka, inaan ahay qof jira fanaankoogii way dareensiiyeen. Aad baan uga mahadnaqayaa insha Allah. Anigaa ka qaadanay Ciise. Ciise waxaan u saaray Ciise Xabiiba lama idhaahdo maanta, wixii ka dambeeya waxaa la dhahdaa ninkan Ciise Mideeye.
Maasha Allah.
Ciise Mideeye.
Aad iyo aad.
Xamde waa nin fanaaniinta iyo isku xidhka dadku inay midoobaan buu jecel yahay fanaaniinta, maadaama waxaan ka dareemay intaasoo jeer in aan uu yahay nin midnimada fanaaniinta reer Jabuuti jecel, Canfar, Carab, Soomaali, inay fanaaniinta reer Jabuuti ay isku ficiltamaan, isgarab joogsadaan. Marka aan waxaa u saaray Ciise Mideeye, magaciisa Ciisa la dhahaa, laakiin la moodina Ciise Mideeyadii kale maaha. Tan waxaa la dhahaa magaciisa waa Ciise, ninkana Ciise Mideeye la dhahaa, maadaama fanaaniinta jecel yahay inay midoobaan.
Walaalkay Xabad aad baan usoo dhaweynayaa, fanaan igu qaaliya weeyaan, ahna fanaaniinta geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Jabuuti aan aadka aan u jecelahay. Waxaa leeyahay Xabadow, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, dalkaagii labaad, martina kuma tihid. Showgii ka dhacay Diridhabe show ka fiican oo ka qiimo badan. Dadka reer Diridhabena waxaan ahay dad si fiican noo soo dhaweeyey, iyagana aad baan u mahad celinayaa. Showgana insha Allah waddankaagii baad joogtaa, labada wadanba waa laba wadan oo inaga wada dhexeeya oon wada leenahay, maasha Allah. Kan Jabuutina waxaa ku jooga fanaaniintaadii dalka oo dhan. Aadna waxaan leenahay showgaagu ha noqdo showgii ugu weynaa uguna qiimo badnaa wixii showyo aan kusoo qabanay Jabuuti, showga ugu weyn insha Allah ayaan kugu tala jirnaa insha Allah inuu noqdo showgaagu. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Yaxye Cabdulqaadir, fanaanka.
Yaxye, bravo, saxabatuba Yaxye.
Maasha Allah, maasha Allah. Xabad Muuse Colaad horta waa marka ani iidool laga hadlaya waa iidoolkaygii ahaa, waa fanaanka aan jeclaa. Heesihiisa heese badan waxaa jira dib aan amba caruusada dib uga qaado amba aan maasha codkiisa waxaan dadka aan ku dayeynayay buu ku jiraa. Maalintii uu Dirdhaba joogay fursad baan u waayey inaan Dirdhaba ugu tago. Nacam, halkaas baan dadka kala joogay qalbiga. Waxaan jeclaa inaan agtiisa ka muuqdo maalinta Dirdhaba, laakiin waxaan ogaa Jabuuti inuu imanayo, Jabuuti baan kusoo sugayay. Maantana wuxuu soo galay 7dii, aniguna 4tii baan arboorka sii joogay. Abaabulahay waxaan ahaaba arboor ka shaqaynayay. Maasha Allah, Xabad soo dhawow walaalkay, waan ku garab joognaa, garabkaagaa nahay. Jabuuti fanaaniin iyo shicibba agtaaday joogtaa. Show aan abid Jabuuti ka dhicinna maanta Jabuuti ka dhici doonaa.
Merci beaucoup, merci, merci, thank you.
Mako, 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 mako.
Mako.
Assalaamu calaykum baan horta ni wada leeyahay. Horta waxaan leeyahay walaalkay Xabad Muuse Colaad, soo dhawow baan ku leeyahay. Horta weli show ma baan tegin, cidna ma soo dhaweyn anu, laakiin Xabad baa aan tagayaa, ana soo dhaweyn. Ya waxaan leeyahay Xabad waan isla soo murmurno, waan kula joogaa, waan ku ag joogaa, dhinaca walba waan kaa taagana, saasaan ka leeyahay.
Asalaamu calaykum. Horta waan wala salaamay dhammaantiin. Xabad maanta waan ku faraxsanahay imashadiisa. Waxaan leeyahayna garabku waxaan nahay, horta garabkiisii baan nahay. Farxadaydana lama koobi karo. Waa fanaanka quraatan ugu jecelahay wallaahi Jabuuti. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti oo yar iyo weyn, maanta waa inaan wala garab joogsano Xabad showgiisa, inay cidi ka maqnaato maaha. Soo wala dhawaada, walaalkiin soo dhaweeya, dalkiisii buu yimiday, dadkiisii buu yimiday, garabkiisa waa inaad ahaatiin. Waana salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Hadalka dee walaalahay baa soo dhameeyey, anna kuma raagayo. Xabad waxaan leeyahay, Xabad aad baa lagu sugayey, soo dhawow. Showgii qarnigana dhammaan diyaar baan u nahay, fanaan, qolada suxufada, kameramaanada, abwaanada, maad aragtay, weriyaasha, cid kuu kala hadhaysa hidiya dhaqan ma cid kuu kala hadhaysa ma jirto. Dhammaan waa lagu garab jooga. Waxaa lagu leeyahay soo dhawow, showgii qarniga inoo balan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay tigidhada inta yara hadhay, kulle xabxaab baa hadhaye, inta yara hadhayna waxaan leeyahay haddeed dhammeeya oo soo gaadha. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Dee annagu haddaan yar yarkeenahay waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn, qiimaha qaayaha leh. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dalku jecel iyo dal lagaa jecel iyo kusoo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Thank you, thank you.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay noo yimiday, farxad weyn bay annaka noo tahay. Hadduu Alla yidhaahdana waxaan sugaynaa showga. Markaa waxaan leeyahay intii soo ziyaaratay, intii airport ku joogtayba, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Iyo habeenkaabay ballan noo tahay hadduu Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haddaan nahay fanaaniintii reer Jabuuti intii u yaryarayd aad arki, insha Allah waxaan halkan ku sugaynay ilaa iyo afartii ilaa iyo maanta waa geesigeenna Xabad. Marka show weli ka dhicin Jabuuti insha Allah ayaan u qabanayna haddii Ilahay idhaahdo.
Thank you.
Annaguna ku soo dhaweynaa Xabad.
Aad baa mahadsan.
Okay.
U dhiib ninkan.
Fahmi.
Fahmi. Booliiska ma? Ah, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii horta hadal waa la dhameeyey, walaalahii baana soo dhameeyey. Aniga waxaa sharaf iyo karaamo ii ah Xabad Muuse Colaad. Run ahaantii waa macallimiintii dhaqanka isoo baray Kaadmaaris, waa fanaaniinta fanaankan ugu jeclaa een teeley ka daawanay kuna haminaya markasta inaan garab joogsado. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo, inaan maaragtay agtiisa ka muuqdo, inaan ag istaago. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnanaa bulshadii u soo baxday, fanaaniintii, kaameraamanyadii saan usoo dhaweynay. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xabad, kusoo dhawow dalkaagii.
Thank you so much. Aad baa mahadsantahay. Aniga waxaan rabaa inaan xagga uga mahad celiyo TikToker Kim First, come here.
Horta aad iyo aad baan ii salaamayaa. Horta TikToka markaan dhex joogo waxaan oran jiray Jabuuti baa gariiri, waata hadda way gariirtay, fanaankii u yimaaday, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa ninka arkaya de, waa jib hal jib hil oo dhan oo isgarab joogto.
Yes. La socdaa.
Waa ninka arkaya de, alxamdulilah, Jabuutina way gariirtay, fanaankeenina u yimaaday, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Hal iyo laba maxaa leedahay, abti?
Abti, horta thank you so much. Horta waxa weeye ninkan si fiican baa iskula soconay, waa ninkii bulshada dareensiiyey reer Jabuuti, isla markiiba wac wax ka siiyey. Insha Allah aad baa ugu mahadnaqaya horta tiktokerka dhammaantood baa horta aad baa ugu mahadnaqaya, sida Miran, Hoodo oo kale, Jib Life, quruxleydii anabtiga u ahaa, Jib Life si fiican, team ficil, xitaa Jib Hill, team ficil, gebi wixii ka falceliyo dhan halkana caawa joogo. Waxaan 100% aan ugu mahad celinayaa Akasiyas, hoteelka Akasiyas. Intaan waddanka joogo dhanba aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, si fiican bay gacan qabteen dhammaantood shaqaalaha Akasiyas oo dhan, mas-uuliyiinta Akasiyas oo dhan, mas-uulka ugu weyn oo halkan aan magaciisa ka sheegin, laakiin aniga iyo isagu Allah kuu barakeeyo insha Allah. Abtiyo, aad baa umahadsantihiin dhammaantood. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan uga mahad celinayaa Son Excellence Président de la République Ismaaciil Cumar Geele, aabbahayga gaarka ah, maamada maama Khadra Maxamuud Xayd oona weligeeba odhan jira maama, iyadana sida xukuumadda oo dhan, wasiirada, direkteerada dhammaan, ilaa chef de service-ka ugu hooseeya oo dhan, 100% aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dadweynaha reer Jabuuti ha noolaadaan, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado. Saaxiibkay oo alabtiga u ahay isheeg Maadi Silay, isaga laftigiisana aad iyo aad. Kooxaha dhaqanka sida kooxda Sharmaarke, kooxda Hurmuud, oo ilaa Hurmuud waxay igaga daba waxay iga yimaadeen ilaa Dirdhabe, aad iyo aad. Yarka kale oo tiktokerka xaggaa ka soo jeeda magaciisa oo isaguna ilaa Dirdhabe looga yimiday, tiktokeradoo dhan. Xaggan xitaa waxaan ka salaamayaa saaxiibkay DJ Mange, isagana uu naga maqanya, aad iyo aad. Dhammaantood wixii dibadda joogay ee iga taageeraya oo dhan, wixii qurbaha joogay ee taageeraya oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin walaaltinimada ay muujiseen. Dadweynahayga reer Jabuutina aad iyo aad qalbiga waxaad ku leedihiin, boos baad ku yeelateen, boos weligii baa ku yeelaan jirteen ood boos sameeya. Habeenkaas, habeenka showga aan dhigi doono wuxuu noqonayaa showga qarniga insha Allahu tacaala. Habeenkaas lekat yaan lama ogaani, xaruntuna waa Kambeski.
Weynikaa insha Allah waa inaan la faxo habeenkaas. Fankeygii waa soo celiseen shucuurteedii, muuqaygana iyo codkaygana si fiican baad u raaxaysan doontiin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waan jecelahay. Thank you.
Halkan waxaan kolley ma aaminaysiine. Horta maanta run baan sheegayaa, Mr Benaali iyo dhammaantood dee tiktokaradii wax waloo isla haddaad aragto, dee nin weyn oo magac leh ayay soo dhaweynayaan. Waxaan soo dhaweynaynaa anu saakan elboorka tegey, ciddii arkaysa waa arkaysa ilaa iminka been maaha, waa rumeen. Saakan elboorka tegey sidaa iminkaan u joogaa, dhiidka waad arkaysaa, diri dhawaan uga imaada. Xabad walaalkay soo dhawow, magaalkuna waa magaalkaagii. Dee habeenka ishii waa inoo ballan reer Jabuutiyo hadal labadii dhameeyey.